Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Dhaktar Cali Suudi Diiriye, ayaa maanta safar shaqo ku soo maray gobolka Hawd. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa markii uu soo gaaray magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Dhaktar Cali Suudi Diiriye, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cigayare, iyo maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, ayaa soo kormeeray xabsiga magaalada Balligubadle iyo maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd. Waxaanu gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex uu warbixina ka dhagaystay taliyaha xabsiga Balligubadle, Jihaad Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo, Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi.
Guddoomiye, horta maanta waxaa noo sharafaya inaad noo timaado oad nagu soo booqasto xabsiga gobolka Hawd. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, annagu shaqada iyadu waa heegan baanu ku jirnaa 24-ka saacadood, waana wanaagsan tahay. Hadday maxkamadaha iyo biliiska iyo annaguba si wanaagsan oo toosaanu wada shaqaynaa iyo gobolka, madaxda gobolkaba.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa guddoomiyihii rafcaanka oo iyo wafdiga uu wato oo kormeer maanta noogu yimid ayaanu soo dhoweynaynaa. Halkaa midigtaada waxaa yaalla kutubtii Ilaahay oo haddii Ilaahay yidhaahdo maxkamaddan gobolka Hawd tay wax ku xukunta ah. Sidaa awgeed waxaanu yacni kutubtaasi u dhigan u soo qaadannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: "Waanxkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdirhum", ka digtoonaada, "an yaftinuuka bacdu maa anzala Allah", in dadka barhkii kaa fidmeeyo sidii Ilaahay soo dejiyey inuu kaa fidmeeyo ayaanu haddiidmayo aayaadka qur'aanka inaannu ku isticmaallo oonu ku dhaqanno ayaan kutubtaa midigta u dhigannay. "Xkum bimaa anzala Allah" ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka waa inaad ku xukuntaa sidii Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kaloo haddiidmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratunisa ku yidhi: "Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaas." Waxaan idinku soo dejiyey qur'aan ayaan idinku soo dejiyey inaad dadka ku kala xukuntaan. Annaga oo aayadaha qur'aanka yacni tixgelinayna oo raacayna ayaanu kutubtaa midigta waxaan u soo dhigannay inaannu kitaabka Ilaahay raacno. Waxaan iyadana aan meesha ka madhnayn dastuurkii caalamiga ahaa oo isaguna bidixda kaa yaalla, oo hadduu madani yahay, hadduu ciqaab yahay, haddii uu kii carruurta yahay, haddii uu dhammaan isaguna yacni bidixda kaa yaalla.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Kolley wixii baahiye jiray xabsiga, kolley waan isku duubannahay, waanan wada shaqaynaa. Iminkana diyaar baana wixii dhiman inaanu qayb ka qaadano. Idana waxaan isku daynaa wixii baahiye jira ee xabsiga jira dee inaad soo buuxisan haddii la idhaha.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Dhaktar Cali Suudi Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada socdaalkiisani.
Ujeeddada aan safarkaygana waxa weeye inaan ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista, kuwa xukuman iyo kuwa garsugayaasha aba, inay helaan xuquuqahooda aasaasiga ahaa iyo xuquuqaha uu sharcigu siinayo iyo xuquuqahooda xaaladda nololeed dhammaan inaan u kuurgalo iyo inaan maxkamadaha iyaga laftigooda kormeer ku sameeyo. Waayo, sida aynu ogsoonnahay, qofku marka xorriyadda laga qaado waxaa jira xuquuqo uu sharcigu siinayo oo ay tahay in loo ilaaliyo. Marka uu garsugaha yahay ee dacwadda ka hor, pre-trialka, dhegaysiga ka hor, xuquuqo uu sharcigu siinayo in loo ilaaliyo, xuquuqo ay tahay in loo ilaaliyo marka dhegaysiga dacwadda, trial rightska, iyo xuquuqo ay tahay marka xukun ku dhaco in loo ilaaliyo. Xuquuqaha marka xukun ku dhaco kadib waxaa la yidhahdaa post trial, oo waxay markaa la wareegayaa ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtu waxay qaranka u hayaan hawl xasaasi ah, waayo markii qofkii xukun ku dhacay iyaga ayaa la wareegaya. Xuquuqaha ay u ilaalinayaan waxaa ka mid ah remissionkii, xabsi dhimistii, waayo qofka marka la xukumo sharcigu wuxuu siinayaa in xuquuq in xabsiga inta uu qaadanayo iyo inta la dhimayo waxay mas-uuliyaddu saaran tahay ciidanka asluubta, inay xabsiga u tiriyaan, xabsi dhimistaana siiyaan, in booqashadii ay u ilaaliyaan, inay xaaladiisa caafimaad ilaaliyaan iyo tiisa nololeedba dhammaan. Anigoo xuquuqaha daba jooga waa sababta keentay inaan xabsiyada maanta aan booqdo oo aan dhammaantood maro.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cigayare.
Waxaynu maanta halkan inagu soo booqday aynu soo dhoweynay guddoomiye Cali Suudi, oo sidaad arkayseen beryahanba kormeer Kuurgelid xaaladda xabsiyada iyo maxkamadaha kala duwan ee gobolada kale, gobolka Maroodi Jeex iyo Hawd ayuu soo marayey. Gabiley wuu soo maray, Mandheero wuu soo maray, maanta uu joogaa gobolkeeni Hawd. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa hawsha qaranka ee ballaadhan ee baaxadda leh sida aad ugu jirto. Halkan waxaa jooga tiim isla shaqeeya, asluub iyo bilays aan ku kala socnayn, hawsha isla qabta, maxkamaddu la shaqayso, tiim isku xidhan baanu nahay. Waxaana wax lagu gaaraa sidaa dardaaranka uu guddoomiyuhu inoo sheegayo, markay dadku ay isku xidhmaanay tiim noqdaan.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.